Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Som News oo si toosa idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Warka anigoo Xamdi Faarax Cismaan ayaa idinla diyaara. Qodobada aad ku daawa doontaan warka waxaa kamida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in xukuumadiisu ay ka qeyb qaadanayso horumarinta waxsoo saarka dalka. Taliska ciidanka xooga dalka ee gobolka Hiiraan oo soo dhaweyn u sameeyay ciidamo kusoo biiray xooga dalka qeybta gobolka Hiiraan. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya khasaarihii ka dhashay weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen xarunta madaxtooyada ee maamulka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ka daafuray barnaamijka tiknolojiyadda iyo weliba isgaarsiinta. Madaxweynaha Somaliland oo digreeto kusoo magacaabay xubno ka shaqeyn doona maamul wanaaga. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee warka. Iminkana u diyaargarooba isagiyo faahfaahsan.